Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha beeraha ee gobolada dalka, agaasime waaxeedyada wasaaradaasi iyo sidoo kale beeralada kala duwan ee degmooyinka iyo gobolada dalka. Waxaana halkaasi beeraleydu kusoo bandhigeen dalagyada iyo cuntooyinka kala duwan ee kasoo baxa dalka gudihiisa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadaasi Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, waxaanay ka warbixiyeen ujeedada munaasabadaasi.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee yidhaa bal caasimadii labaadna maanta aan geynoo ka dhigna maalintii cuntada adduunka. Waxaan ku soo dhaweynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saraar. Intaas oo dhan ayaan ku soo dhaweynayaa marti noogu ah.
Halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeedada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeenna, laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka.
Gudoomiyaha deegaanka Beer Xasan Caliyare Beereed iyo sidoo kale xubno ka mida beeraleyda halkaasi kusoo bandhigay dalagyada kala duwan ee kasoo baxa dalka ayaa sheegay inay sii wadayaan wax soo saarka iyo sidoo kale kobcinta wax soo saarka dalka.
Leeyahay wasiir, soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan iyo laab furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Beeralayda haddaanu nahay, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo dhulkaaga waxa lagala soo baxaa baa loo baahan yahay.
Beeraley, waxaan ka socdaa iskaashatada Barwaaqo ee gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobolka Sool waa gobol beeraley ah.
Shirkan waxaan leeyahay, waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax u soo saarno.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa beeraleyda ku bogaadiyey maalgashiga ay ku sameeyeen dalkooda, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan beeraleydaasi.
Waan dhiirigelinaynaa beeralayda, gaar ahaan kuwa Burceen anagu mas-uulka ka nahay. Wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awoodayda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii halabuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa.
Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa shirka taariikhiga ah ee maanta aan halkan u fadhino. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiiri gelinayaa iskaashatada beeralayda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen. Waan soo dhoweynayaa gobolka Togdheer ayaan kusoo dhoweynayaa xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay biidnillaah halkaa ka wada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac ayaa isaguna u mahadnaqay beeraleyda kala duwan ee kusoo bandhigay munaasabadani wax soo saarkooda, waxaana uu ka warramay islamarkaana ku dheeraaday door wasaaradda beeraha Somaliland kaga aadan wax soo saarkaasi iyo sidoo kale dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Horta cuntadu waxa weeye waxa qura aan laga maarmi karin, yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxayde ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasii kala imanin, warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno. Marka waxa weeye ahamiyadeennu ha noqoto sidii aynu u noolaan lahayn. Sidaynu u noolaan lahayna waxa inoo fududaynaysaa in aynu gacmaha fidino oo aynu waxbeeranno, samirno oo dhulkeenna u samirno.
Khaliil Baraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.